Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan amaba aad naga daawanaysaanba waqtigan xaadirka, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dalboo Daawood. Habeen walba saacadan oo kale aad si toosa nooga daawataan telefishinka caalamiga Royal 24 stuudiyihiisa magaalada London. Daawadayaal, waa barnaamijkeenii aadka u xiisaha badnaa oo barnaamijkeenii aad isugu diri jirteen tahniyadaha, salaamaha iyo weliba dalabaadka iyo heesaha, iyadoo weliba dhalashooyinkuna aanay ka maqnayn. Barnaamijkana sayna caadaduna ahayd waxaa idinla socodsiiya anigoo ah Amina Fays. Dhinaca farsamada mar walba waxa weeyaan Faysal Macaw Shariif iyo Jamiila Mahdi Abukar. Wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay daawadayaal mar kale. Waxaan malaynayaa waa wiigii ugu horreeyey sanadka cusub ee bilowday, waa 2010. Inagu caawa isuuken horeyso dee anu waxaaban idin leeyahayba happy new year, kulli caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waan jecelahay caawa in aanu idinla qaybsano farxadda sanadka cusub. Ilaahayna waxa aynu ka baryaynaa inuu inagu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa kale cimri dheer iyo weliba caafimaad qab. Waa hagaag daawadayaal, haddaan dib ugu soo noqono barnaamijkeena, mar walba waxaa inoo fududeysaa waa Bella Sara oo dukaankeedu uu ku yaalo wadankaasi isu taga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai. Waxa aad ka helaysaan kariimada ay dumarku isku qurxiyaan iyaga oo weliba dabiici ah. Jirhkoo keli, wejigoo keliya maaha, jirhka waa timaha, wax walba hore u gaadh waa Bella Sara. Almesta Sara Gandarshe waxaa idinku diyaara soo dhaweynta waa Maama Xaliimo iyo weliba Maxamed Gandarshe. Hore u gaadh ayaan idin leeyahay daawadayaal. Barnaamijkeenana sidii caaduna ahayd mar walba waxa aynu ku furanaa waa hees. Caawana heestee baan idiin soo xullay? Fanaanadeenii codka macaaniid Farxiyo Kaba Yare, heesteedii Nabdi. Bal nagula caweeya, daawasha wacan.
Yahay daawadayaal, heestaasi quruxda badan maxay tidhi farnadina codka macaanid Farxiyo Kabayare, qofkay nabdigeygiyo naftayduba jecel yihiin mahi ruux nici karee. Waaw, waxbaa ka dhacay, taasi maba dhacayso ayaan u malaynayaayo horay inoo soo wada bartay. Waa hagaag, bal caawa tal ayuu noqon doonaa qofka barnaamijkeena ugu soo horeyn doona ee bal inoo furi doona. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijkeena Dalbooda waan kugu soo dhaweynayaa, magacaaga?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Naciimo Cali Amiir.
Naciima, xaggeed joogtaa?
Waxaan joogaa West Drayton.
West Drayton.
Ha, waxaan salaamayaa dhammaan familigayga oo dhan.
Haye.
Reer Cali Amiir oo dhan. Hooyaday Suuri Maxamed Xalane, walaashay Deeqa Cali Amiir, Faayise Cali Amiir iyo Ayaan iyo Maxamed Iimaan, wiilkayga Yuusuf iyo wiilkiisa. Waxaan kaloo salaamaya walaalka Yuusuf Cali Amiir iyo caruurtiisa.
Haye.
Iyo dhammaan reer Cali Amiir oo dhan. Iyo waxaan kaloo salaamayaa Fanaxley iyo maxay ahayd Fartuun Suudi Macow. Waxaan kaloo salaamayaa Sagal. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ilmahayga oo dhan, Yaasir Cabdiraxmaan, Nino, Amiir, Zahuur.
Haye.
Iyo waxaan kaloo salaamayaa Cimaad iyo Universal TV shaqaalaheeda oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Royal TV.
Ibraahim Cali Amiir iyo caruurtiisa.
Halmaani hadal kuma jire, Royal TV soo maaha?
Ha, Royal TV.
Waa hagaag macaani, annaguna aad baan kuu salaameynaa.
Iyo adigaan ku salaama, abaayo.
Aniguna aad baan kuu salaamaya, waad mahadsan tahay Naciimo. Waan jecelahayba intaad salaamayso inay kaa guddoomeen dhammaantood, adigana ay ku salaamayaan. Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii bilow ayuuba inoo yahay. Mar walba dhinaca telefoonadu qayb aada u weyn ayay ka qaataan, shaashada ayay idinku qorayeen. Dhinaca weliba emailka dalboodaawa@tvroyal.com toos ayuu noogu imanaya dhambaalkiinu, waad nagula soo xiriiri kartaa idinkoo weliba si toosa nooga daawanaya barta internetka, waa www.tvroyal.com. Waa hagaag, haddii aan dib ugu noqono dhinaca warqadaha aynu caawa aada iyo aad ayay u fara badan yihiin, bal aan inoo bilaabo. Warqada ugu horeysa waxaa lagu bilaabay: salaan sare bay yidhahdeen dhammaan daadihiyaasha barnaamijka Dalbo Daawo, waanu idinka qaadnay, idinkana waan salaamayna. Waxaa halkan tahniyad dhalasho bay yidhahdeen ka diraya dadka kale ah aabe Maxamed Jaamac Faarax, hooyo Xaliimo Saleebaan Caabi, Mustafa Maxamed Jaamac xaaskiisa iyo caruurtiisa, Mubaarig Maxamed Jaamac xaaskiisa iyo caruurtiisa, Mukhtaar Maxamed Jaamac xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdimaalik Maxamed Jaamac, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac iyo xaaskiisa, Ramola Maxamed Jaamac saygeeda iyo caruurteeda, Samiire Maxamed Jaamac, Xasan Maxamed Aadan, Saleebaan Axmed Saleebaan iyo Suleekha Axmed Daad ayay yidhaahdeen. Dhammaan dadkaasi oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa waxay tahniyad dhalasho oo aada u diran ay u dirayaan hooyo Mune Maxamed Jaamac oo loo yaqaano MMJ iyo Cabdirasaaq Axmed Nuur bay yidhaahdeen, oo sanadkan waa maalintii uu bilaabanayeyba 1dii bisha, waxay dhaheen 1st of January waa 2010, wiil uu ugu dhashay xaafadda loo yaqaana bay dhaheen 1da August ee magaalada Garoowe. Wiilkaasi yar oo loo bixiyey bay dhahdeen Yaxye. Ducaduna waa xaggiina, aniguna waxaan leeyahay Yaxye soo barbaar, ilaaha kaa dhigo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisa intaba anfaca. Waa hagaag, dhinaca telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijkeena Dalbooda waan kugu soo dhaweynaya xabiibtii, magacaaga?
Xabsi, magacayga waxaa la dhahaa Cabdi Maxamed.
Maxaa lagu dhahaa, Nasra miya?
Ifraax, Ifraax.
Ifraax, xageed joogtaa Ifraaxe?
Walaal, waxaan joogaa waddanka Austria.
Austria joogtaa, xage see lagu yahay Austria caawa?
Wallahi Austria waa okay, nuurashaa walaalo.
Haye, maxaad inoo wada caawa Ifraaxe?
Walaal, halkan waxaan ka salaamayaa waalidiinteyda oo jooga dalka Somaliland.
Haye.
Gaar ahaan magaalada Boorama.
Haye.
Aabahay Cabdi Maxamed. Hooyaday Deeqa Mumin Raage.
Haye.
Walaashay Filsan Cabdi Maxamed iyo cunugeeda. Walaalkay Axmed Nuur Cabdi Maxamed iyo wiilkiisa. Walaashay Katuun Cabdi Maxamed, Bahje Cabdi Maxamed, Khaalid Cabdi Maxamed.
Yaa kale?
Inaabtigay Mahad. Walaashay Shukraya.
Haye.
Eedaday Xabiiba. Iyo dhammaan asxaabta aan garanayo ee jooga gobolka Boorama, dhammaantood waan salaamayaa walaalo.
Haye macaane, anaguna aad baan kuu salaamayna Ifraaxe.
Hay walaalo, waxaan kaloo salaamayaa Muqdisho.
Yaad kale salaamaysaa?
Hello.
Si fiican baan kuu maqlaya Ifraaxe, yaad kale salaamaysaa?
Asalaamu calaykum.
Hallo, Calaykum asalaam. Ifraax mayaa qofka ila hadlaya? Aad baan uga xumahay, waxaan u malaynayaa Ifraax iyadoo leenka iigu jirtay qof kale toos ugu dhiibto, waaba ka go-ayba, iyadoo weliba gabadhaasi salaanteedii gudbisa. Waan jecelahayba in ay soo noqoto. Waa hagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni telefoonada iyo weliba warqaduhuna caawa aad iyo aad ayay u fara badan yihiinoo dee waaba sanadkii cusbaayo, inta salaanta diraysa iyo inta hees dalbanaysaaba waxaan u malaynayaa waaba isleegiina. Bal markana dhinaca telefoonada aan ku noqdo. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Kusoo dhawow barnaamijkeena caawa, magacaaga?
Maan Xamdi baa la yidhaahdaa.
Maxaa lagu dhaha macaane?
Xamdi baa la yidhahdaa baayo.
Haye Xamdi, xagga joogtaa?
London maan.
Haye, maxaad inagula caweynaysaa caawa, Xamdiye?
Wallaahi barnaamijka waa maalintii ugu horeysayba aan kasoo qayb galo barnaamijka Dalbo Daabo.
Waaw, dabco furan baan kugu soo dhaweynaya, aad iyo aad baan ugu faraxsanay codkaaga inaan maqlo. Haye, maxaad mar
Faraxsanahay maanso anigana.
Happy New Year, Xamdiye.
Happy New Year miss.
Weli wiigii ugu horeeyay sanadkan ku jirnaayo, waa sanadkii cusbaa, soo maaha?
Hawana mahadsanid.
Haye, maxaad caawa inoo wadaa markaa, Xamdiye? Fursadda qaaliga maxaad kaga faa'iidaysanaysaa?
Wallaahi waxaan jeclaa lahaa inaan halkan dad ka salaamaha soo eeba ismaa.
Haye macaani, soo daa.
Waxaan jeclaa inaad salaamo adigoon salaamaya marka hore. Adiga iyo dhammaan shaqaalaha Royal TV.
Aad baan kaaga qaaday. Aad baanu kaaga qaadnay, adna waan ku salaamayna. Haye.
Waxaan kaloo salaamaya macanso waalidkay iyo walaalahay ku nool wadankan Britain. Waxaan kaloo salaamaya macanso odayaashay ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Oo magacyadooda la kala yiraahdo Safaadumo, Istambaryan, Isruqiyo, dhammaantood baan salaamaya macanso. Waxaan kaloo salaamaya macanso adeerayaashay ku kala nool America, UK, Uganda, Soomaaliya.
Haye.
Waxaan kaloo salaamaya macanso madaxweynihii hore talasiyo kumeelkaarka mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Haye.
Madaxweynaha imika talada haya dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagana waa salaamaya macanso.
Haye.
Ciidamada qalabka ee Soomaaliya dhammaantood ruhaansi ayagaa door muhiima ka qabtay amniga magaalada Muqdisho macanso. Yaana ka taganee Maxamed Axmed Mahmuud Ilaahi inaa Somaliland. Waan salaamaya macanso dhammaan inta maqalkayga iyo miqayga garanaysaba macanso waan salaamayaa.
Absolutely, aniguna aad baan kuu salaamaya, Xamdiye.
Mahadsanid macanso. Hees ma dalban karaa?
Absolutely, heestee dalbanaysaa?
Adigana iyo dalab huna dalabkaaga waan ka helaa, sooma?
Maahe, maaniga mas-uuliyadda ay saartay caawa.
Huna.
Waa hagaag, aniguna waxaan jecelahayba in aan kaba soo baxo mas-uuliyadda ayd saarto, hees aada u macaan oo weliba dookaaga inaan kuu saara. Xamdiye, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Intaad halka ka salaamaysayna dhammaan dhinaca madaxda haday ciidamada noqdaan, hadday noqdaan asxaabta faamiliga, intuba waynu jeclaan lahaynba caawa si toosa inay inoo daawanayaano aybay kaa guddoomeen, adigana ay ku salaamayaan. Waa hagaag, bal markana dhinaca warqadaha anigoo jecel in aan jaaniska siiyo, bal telefoonadu way fara badan yihiin, bal aan dib ugu noqdo. Waa yahay. Hallo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Walaala, magacayga Cawaa la yidhaahdaa, Cawaabi.
Haya Cawo, iyo waran Cawo?
Alxamdulilah walaala, happy new year.
Happy new year macaane, ma fiican tahay?
Alxamdulilah walaal, aad baan u fiicanahay.
Maxaad aad iyo aad baan u fiicanay. Maxaad inoo wadaa Cawo caawa?
Walaala, caawa waxaan laba waxaan diraya, midna dhalasho, midna aroos.
Haye.
Marka waxaan marka u horeysa hambalyeynayaa walaashay ayaa Nabiib Diiriye oo ina yar ugu dhalatay Bristol. Waxaan leeyahay tayaro magacayga loo bixiyey, Cawo loo bixiyey.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay habar yar soo barbaar, tii dalkaygu diinteeda anfacda noqo, Ilaahay ha kaa dhigo.
Maasha Allah, haye.
Aroosna walaala waan inan baan hambalyeynayaa, Nimco Samriye iyo saygeeda Mustafa Rashiid oo arooskoogu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay guurkiina lagu farax, gacal iyo sokeeyaba.
Absolutely, haye.
Walaala macani, hees ma dalban karaa?
Haa, heesteed u dalbaysaa?
Walaala, heesta waxaan u dalbaya Nimco Yaasiin, aroos wacan baa tihiin.
Aroos wacan baa tihiin. Haye, midhaheeda meeraha yaro taqaana Caway, heesta midhaheeda?
Waxaan ka baqaya lafoonka igu dhigtay.
Kuma dhigayne, codkaaga macaan bal in yar inaga yara maqashii.
Walaala macaane, wallaahi way igu adag tahay.
Wale, okay, aniguna markaas kuma dhibayo, aad baad
Kolley cod ma lihiye, waad carari doontaaye.
Waa iska jeclaan lahayna codkaaga maqlaa, ay weliba Nimco iyo Mustafana kula daawadaan.
Marka aniga ku hadlaya afka dhammaan faamiliga reer Abiib Diiriye, waxaan leenahay guurkiina gacal iyo sokeeyaba lagu farax.
Haye macaaney, aada iyo aad baad umahadsan tahay.
Walaala, thank you very much.
Waa hagaag, Cawo Abiib aniguna aad baan u salaamayaa. Nimco Sabriye iyo odaygeeda Mustafana aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynayaa oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinka dhigo kuwa isku waara, ubad khayr qabna kala hela. Waa hagaag, Xamdi ayaa mar dhaweyta waxay tidhi mas-uuliyaddan ku saarayaayo hees wanaagsanoo aniguna aan daawado dooqaagabaan ka helaabay tidhi. I hope in ay markan dambal ka hesho. Waxaan u doornay fanaankeenii codka macaanaay Aar maanta. Bal nala daawo Xamdiye, adoo mahadsan.
Waa hagaag daawadayaal, fanaanka codka macaani dookhagii ayuu haayo. Waxay tiri Xamdi, hees dookhaagaa baan doonay. I hope inay ka heshayba oy nagula raaxaysatee. Bal markana dhinaca telefoonada. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Amina, happy new year.
Happy New Year to you too, macaanay. Magacaaga?
Walaal, waxaa la yidhaha magacayga Foosiya Faar Cumar. Waxaan kasoo hadlaya wadanka Norway.
Foosiya, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena caawa. Macaawa kuugu horeysa, Foosiya?
Maya, waa iska waa barnaamijkan aad baanu la soconaa.
He, caawa waxaad taadaa waa habeenkii New Yearka, soo maaha?
Waa habeenkii New Yearka. Maanta waxaan wadaa hambaliyo mehera.
Haye.
Waxaan wadaa dhalasho dee, maasha Allah, Aminay.
Maasha Allah, soo daa, keebaad horreysiin talo?
Walaa, waxaan horreysiinayaa walaalkay Barra Faar Cumar oo ugu dhashay wiil Somaliland, weliba siiba Gabiley.
Maasha Allah, haye.
Waxaan kaloo sidaa meher Nimco Samriye, saaxiibaday mareed adeertay waxaan leeyahay, iyo sayidkeega Mustafe. Ilaahay aroos khayr qaba ha ka dhigo.
Insha Allah, haye.
Waxaan kaloo sidaa walaal meher kalaan sidaa inaan habreer ahay oo iyaduna meherkeegu ka dhacay Somaliland.
Haye, goormuu ka dhacay?
Gabiley, Aamina Ismaaciil Cawaale iyo sayidkeega Muxiyadiin Yuusuf.
Maasha Allah.
Marka walaal, waxaan kaloo salaamayaa walaashay Caasha Faar Cumar. Waxaan salaamayaa in adeertay Rooda Cabdi Aw Daahir. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabteeda oo dhan baan salaamaya, meel walba ay iga maqlayaan magacayga. Waxaan salaamayaa Madiina Ilka Case, waxaan salaamayaa Malyuun, waxaan salaamayaa Amra Faradal, waxaan salaamayaa Yaasiin Ismaaciil Aadan oo ku nool Hargeysa, Gabiley, Jabuuti. Intaa wala waan salaamaya, sanadkiisna laya dhammaantood walaalo, iyo dhammaan shicibka reer Somaliland dhan waan salaamaya meel way joogaan.
Maasha Allah. Foosiya, ma kula tahay ba sanadka cusub inuu khayr inoola dhashay, aroosyadii bateen?
Ay, maasha Allah walaal, way bateen, maasha Allah, ubadku waa batay, aroosidu waa batay.
Maasha Allah.
Dee Ilaahay nimceeya bashbashka barwaaqan noo rajeynaya walaalo.
Ilaahay inuu inoogu wado dhammaanteenba. Aad baan kuu salaamaya Foosiye, aniguna waaban jecelahay.
Adigana happy new year, adigana waan ku salaamaya walaalo.
Aad baan kaaga qaaday macaani, anigoo weliba ku jecel inayba ku daawanayaan ba intaas oo tahniyadood iyo dhalasho intaba aad samaysay iyo salaan ay kaa guddoomiyaan, adna ay ku salaamayaan. Aad iyo aad ayay u mahadsantay Foosi, waddankaasi Norway ayay nagala soo xiriireysay. Waa hagaag, dib baan ugu noqonayaa markana waa warqadihii iyo dhambaaladii. Waa hagaag, warqadani warqad aada iyo aada u qurux badan, u qiimo badan weeyaan. Waxaa isugu tegay dad fara badan, family hadday noqoto asxaab intaba. Waxaa lagu bilaabay dhammaan maamulka iyo howlwadeenada iyo shaqaalaha TV-ga Royal ayaa salaantan diraya, iyo dhammaan bahda saxaafadda iyo weliba fanaaniinta. Waxay dhammaantooda hambalyo aada u qaaliya ay u dirayaan weriye Cabdiraxmaan Maxamed Xasan iyo lamaantiisa Sucdi Cabdilaahi Cali oo uu meherkoodu ka dhacay waa magaalada Oslo, wadankaasi Norway, 29 December 2012. Sidoo kale waxaa iyaguna diraya tahniyadan waxa weeyaan hooyo Caasho Cismaan, aaba Cabdilaahi Cali Mooye, dhammaan walaalahood oo kale ah Shamse Cali Cumar, Sacdiye Cali Cumar, Sharmake Cabdilaahi Cali, Yaasmiin Cabdilaahi Cali, Hanad Cabdilaahi Cali iyo dhammaan abtiyadeed, habaryaraheed, eedooyinkeed, adeeradeed iyo asxaabta oo kale ah Farxiyo Fiidshe iyo Fartuun Fiidshe iyo hooyo Xaliime Maxamuud, Farxiyo Cabdi Yuusuf, Maymuun Aadan Shiil iyo dhammaan asxaabta iyo ehelka oo ku nool bay yidhaahdeen adduunyada daafaheeda iyo dacaladeeda, gaar ahaan Oslo. Iyo weliba waxay yidhahdeen hooyo Xaawo Maxamed Xasan, ayayo Kaltuumo Maxamed Maxamuud, ayayo Faadumo Qaylow Cali, habaryar Xaliimo Axmed Muude, habaryar Safiyo Maxamed Muuse iyo walaalaheed oo iyaguna kala ah Maryan Maxamed Xasan, Mukhtaar Maxamed Xasan, Xasan Maxamed Xasan, Farxiyo Maxamed Xasan, Muxubo Cumar bay yidhahdeen Kobacow iyo Iqra Xasan Cumar, Baarliin Xasan Cumar, Nimco Xasan Cumar, Ayuub Xasan Cumar, Maxamdi Xasan Cumar, Raaxo Cumar Xasan iyo weliba Maxamed Cumar Xasan, Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Cabdiqaadir Cumar Xasan iyo Aweys Cumar Xasan. Dhammaantood waa asxaabtii, waa eheladii, waxa weeyaan bahdii saxaafadda, waa annaga. Waxaan ku looma kala harin dhammaantayo. Waxaan halkan tahaniyad aada iyo aada u qaaliya aan uga diraynaa weriye Cabdiraxmaan Maxamed Xasan iyo Sucdi Cabdilaahi Cali oo uu meherkoodu ka dhacay 29 December 2012ka wadankaasi Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan iyo Sucdi, bahda isku soo dubarida barnaamijkeena Dalbo Daawo, annagoon u kala hadhin, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa hagaag, bal dhinaca telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijkeenan kugu soo dhaweynayaa, magacaaga xabiibtii?
Magacayga waxaa la yidhaha Luula.
Haye Luula, xageed joogtaa?
Waxaan joogaa London. Waxaan tahniyadeynayaa Mustafa Rashaad iyo Yuusuf Sheekh Madar, dhammaan reer Sheekh Madar Axmed oo dhan baa tahniyadaynaya.
Maxaad inoo wadaa? Haye.
Waxaa tahniyadaysa Amine Qaadi oo joogta Sacuudiga, Amine Sheekh Ibraahim, Sahre Sheekh Ibraahim oo Toronto joogta, Cali Qaadi oo Hargeysa jooga, Nimco Qaadi oo Hargeysa joogta, dhammaan ilmo Ibraahim Yuusuf, dhammaan ilmo Maxamed Xasan, dhammaan ilmo Maxamuud Sheekh Ibraahim, dhammaantood Nimco Sabriye iyo Mustafe Maxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ayaan wada tahniyadaynay, dhammaan reer Yuusuf Xaaji Aadan oo dhan. Foosiya, Jawaahir, Saara, Zaynab, Burhaan.
Haye.
Burhaan.
Haye, dhinaca telefoonka igala soco. Haye.
Haye. Dabadeeta dhammaan waxaan wada tahniyadayna, hambalyo u diraynaa Mustafa Rashaad Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, dhammaan reer Sheekh Madar Axmed oo dhan baa tahniyadaynaya.
Haye, iyo Nimco Sabriye.
Iyo Nimco Sabriye xaajiyadiisa.
Waa hagaag.
Anigoo Luule aana hambalyada usoo diray.
Waa hagaag.
Oo ka wada mas-uula Canu Suldaan, Nimco Maxamed Xasan.
Haye.
Hibe Ibraahim Yuusuf. Iyo dhammaan reer Sheekh Madar oo dhan, reer Yuusuf Xaaji Aadan, Sheekh Ibraahim.
Family oo dhan. Familiga oo dhan iyo asxaabta o dhan looma kala hadhayo, soo maaha?
iyo Asxaabtoo dhan iyo intii helaba hambalyaanu leenahay macaan, waanad mahadsantay.
Waa hagaag, aada iyo aad baad umahadsantahay. Aniguna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo mar labaad Mustafe iyo Nimco Samriye. Ilaahay idinka dhigo labadii wada jira ee nabadgala, Ilaahay ha idinka dhigo ayaan idin leeyahay. Waa hagaag. Markana warqad iyaduna aada qurux badan ayaan halkan ku hayaa. Runtii waa aroos. Waxaa lagu bilaabay hooyo Aamino Cige, Bile Ibraahim, Khadar Cadar Bile Ibraahim, Ubax Bile Ibraahim iyo caruurteeda, Bare Bile Ibraahim iyo xaaskiisa, Muno Bile Ibraahim iyo inanteeda, Cawo Bile Ibraahim iyo saygeeda, Maryan Cabdiraxmaan iyo caruurteeda, Cabdilaahi Bile Ibraahim iyo weliba fanaanadeena qaranka ee Zaynab Cige ayaa warqadan iyadu soo qortay. Dhammaantood waxay halkan hambalyo ay u dirayaan arooska Ibraahim Bile Ibraahim iyo aroosada Hinde Siciid Dhunkaal oo ku aqalgalay magaalada London. Warqadana waa Zaynab Cige ayaa soo qortay. Waa arooska laftigiisa ayaa loogu tahniyadeynayaa. Waxaa lagu bilaabay Zaynab Cige iyo Farduus Goodir, Nasre Goodir, Nasiim Goodir, Caasha Sareelle iyo caruurteeda, Khadre Ayban iyo caruurteeda, Sabax Dhalax iyo caruurteeda, Ilhaan Xuseen Cumar Kujoog, Nuura Axmed Naasir iyo caruurteeda, Saade Cabdi iyo dhammaan ururka haweenka Salwo iyo dhammaan ilmo Cumar Yare. Waxay halkan tahniyad aada u qaaliya uga dirayaan arooska iyo aroosada Ibraahim Bile Ibraahim iyo Hinde Siciid Dhunkaal oo ku aqalgala bay yidhahdeen magaalada London. Waxay u doorayaan heesta Nimco Yaasiin ee arooska. Aroos hodanaad tihiin. Waa hagaag. Arooska iyo weliba wariyaheenii isaga laftigiisa heestaasi ayaan jecel lahay in ay iyaguna ay nala daawadaan, balse inta ka horeysa dhinaca telefoonada. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijkeena Dalbooda aan kugu soo dhaweynaya, magacaaga?
Walaal Hibaaq Maxamed Isqal dhaamina, fiican tahay?
Aad baan u fiicanay macaani, ma fiican tahay adigu?
Walaal Hibaaq baa laydhaa, waan fiicanahay.
Haye Hibaaqi, maxaad inoo wada caawa? Maxaad inagula caaweynaysaa?
Waan fiicanahay wallahi, waxaa inoo wadaa tahniyad caawa, habarartay baan u tahniyadeynayaa.
Haye, soo daa. Haye Hibaaqe.
Habarartay oo Xubo Muuse Siciid la yidhaahdo iyo Cabdirasaaq Buryar oo inan Ishwaaq loo bixiyey ugu dhalatay Maraykanka.
Maasha Allah, goormay ugu dhalatay?
gaar ahaan Magaalada Minneapolis.
Goormay ugu dhalatay, Hibaaqe?
Waxay ugu dhalatay 01/01/13.
Waaw, maalin soomaha taariikhi u dhalatay.
Yarkii ha, marka hees baan ugu dalbayaa.
Haye, heesteed u dalbaysaa?
Heesta Hooyo.
Waa hagaag, aad baad Haye macaani, aad iyo aad baad umahadsantaan, ku salaamaya aniguna.
Cali Xamane.
Waa hagaag, dhammaan tahniyadii caawa, arooskii iyo aroosadihii caawa halkan aanu tahniyadooda kasii daynay dhammaantood, iyo weliba Cawo Abiib oo u tahniyadeynaysay aroos, iyaduna waxay tihi heesta arooska ayaan doonaya inay caawa ila daawadaan. Dhammaantiin ba waxaan idin leeyahay naga guddoomaa Nimco Yaasiin iyo heesteedii arooska. Daawasho wacan.
Dulqaadkiisii alkuma. Arooskeena allow tiiri, allow toosi, allow taqabale, amiin amiin amiin. Arooskeena allow tiiri, allow toosi, allow taqabale, amiin amiin amiin. Amiin amiin amiin. Amiin amiin amiin.
Waa hagaag, Nimco Yaasiin iyo heesteedii arooska ayay ahayd. Anigu waxa aan la dhaco heesta aan la dhaco, anigu waxaabaan ku yidhahdaa fanaanka mar walba afkaaga naxariis lagu qabay. Nimco Yaasiinay, waxaan leeyahay afkaaga naxariis lagu qabay. Weriye Cabdiraxmaan iyo xaajiyadiisa Sucdi, Nimco Sabriye iyo odaygeeda Mustafa Ibraahim Bile iyo xaajiyadiisa Hinda, intaba caawa tahniyadiinii in aad nala daawateen heestaasi quruxda badan ee ay asxaabta iyo heladu idiin soo dooreen ayaanu jecelahay inaad na daawanayseen ood kaba hesheen. Waa hagaag, balan dib ugu noqono dhinaca telefoonada. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, telefoonkaasina waan ismaqli weynay, bal aan dib ugu noqdo dhinaca warqadaha. Warqadana waxaa lagu bilaabay aabe Daahir Xuseen Miriqo iyo Xaawo Cali, eedo Xabiibo Sheikh, eedo Faadimo Warsame, eedo Xaawo Axmed, Felis Daahir Xuseen Miriq, Fahmo Daahir Xuseen oo loo yaqaano Fahma Degan, Nimco Daahir Xuseen Miriq, Caasho Daahir Xuseen, Farxiyo Daahir Xuseen Miriq, Shugri Daahir Xuseen, Nuur Daahir iyo xaaskiisa Racwi, Yaasiin Maxamed Cismaan, Sayne Maxamed Cismaan. Dhammaantood waxay halkan hambalyo aada u qaaliya uga dirayaan aabe Axmed Daahir Xuseen Miriq iyo Farxiyo Cumar oo ay gabadhi ugu dhalatay bay dhahdeen dhowaan London, gabadhaasi yar oo bay dhahdeen loo bixiyey Felis Axmed, iyadoo weliba lagu sameeyey bay dhahdeen Felis Daahir waa eedadeedii. Waxa aanu leenahay soo barbaar, Ilaahay ha kaa dhigo ti dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda intaba anfacda. Waa hagaag, ba dhinaca telefoonada. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawow barnaamijkeena caawa ee Dalboo Daawo.
Halo.
Magaca?
Waxaan salaan hambalyo inaan u gudbiyo doonayo arooska maxaa.
Haye, soo damcaanay.
Samriye iyo Mustafa Rashaad.
Magaca? Haye, magacaaga imaad sheegin laakiin magacaaga.
Magacayga waa Muuqdheer Saamiye Gamaal, asxaabta kale ah.
Haye.
Zaynab Xaaji Maxamed.
Dhammaan asxaabta looma kala hadhin malaa.
Haa, Yurub Yuusuf. Safiye Maxamed Magan.
Haye.
Ubax Sandheere.
Haye.
Hodan Indhahawroon, Hodan Ismaaciil.
Dhammaantiin tahniyadda yaa u diraysaana?
Nimco Samriye iyo Mustafa Rashaad.
Waa hagaag, macid kalaa diraysa tahniyadda?
Haa, annagaa u dirayno.
Haye, macid kalaa diraysa oo macni dheeraada oo aad inoo sheegi lahayd mise intiinaasaa diraysa?
Maya wallahi, asxaabtu way badan tahay, haddaan wado maanta oo dhan dhamayn maayo, marka intaasaan ku.
Waa hagaag, waa hagaag, aada iyo aad baad umahadsan tahay Muuqdheeray. Anuna mar kale ayaan leeyahay Nimca iyo Mustafaba waa hagaag, aada iyo aad ayaan idinku hambalyeynaya. Mar dhaweytoole waxay Hibaaq tidhi waxa aan doonayaa in aad caawa ii saartaan heestii hooyo, bal markana waa tan heestiye, nala daawada idinkoo mahadsan.
Hooyoy macaan, hooyo qaali baatay, nuuriyo hilacay, naftayda tagtaa. Hooyoy macaan, hooyo qaali baatay, nuuriyo hilacay, naftayda tagtaa. Habeniyo dharaa hamigay adaa, hooyoy ku yaal, waxaad intis Inaad heshaan jeceliye habeeniyo dharaa hamigay adaa hooyoy ku yaal waxaad hindistaba inaad heshaan jeceliye. Inta taanad dhashiya halyayadaad dhistiya naaskaad habtiyo horseedkaaga wacan baan la hori karayne. Hooyo, hooyo, hooyo. Hodan waxaad ka tahay haybad iyo asluub iyo himila wacan oon la heli karin. Adigaan hadiya goor kugu hamiya booskaaga wacan lama buuxin karayay. Hooyo, hooyo, alla hooyo. Kaalintaada wacan lama buuxin kari, ufi iyo kulayl alla kuma tusee. Kaalintaada wacan lama buuxin kari, hanfi iyo kulayl alla kuma tusee. Hooygan ku koray sidii ruux hibanaya lay horkeenayaayo naftuu ku hilowde hoobanta dunida. Hoygan ku koray sidaa ruux hibanaya lay horkeenayaayo naftuu ku hilowde hoobanta dunida. Inta taanaad dhashiya halyayadaad dhistiya naaskaad abtiyo horseedkaaga wacan baan la hori karayne. Hooyo, hooyo, hooyo. Hodan waxaad ka tahay haybad iyo asluub iyo himilo wacan oon la heli karin. Adigaan had iyo jeer kugu hamiya booskaaga wacan buuxin karayay. Hooyo, hooyo, hooyo. Inta taanaad dhashiya halyayadaad dhistiya naaskaad abtiyo horseedkaaga wacan baan la hori karayne. Hooyo, hooyo, hooyo. Hodan waxaad ka tahay haybad iyo asluub iyo himilo wacan oon la
Waa hagaag, heestii Hooyo iyo Cabdirashiid Cali Xamari Hibaaq ayaa dalbatay. Waan jecelahay in ay still ay programka daawanayso oo heesteedii ayba daawatayba. Waa hagaag, bal dhinaca telefoonada. Alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام walaal, aad baan idin salaamaya Royal TV.
Aad baanu kaaga qaadnay, adda waan ku salaamaynaa. Magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Sakariya Maxamed Xaashi, jooga dalka Austria, gaar ahaan Salzburg.
Haye Sakariya, caawa dumar fara badan baaba telefoonada soo gelayo, dee adigaaba imika nala soo hadlay. Waxaan islahaaba dhinacii ragga samirkii baa ku yaraadayo telefoonka ku celcelintiisii bay ka daaleeni. Haye Sakariye.
Kulli walaal, waan telefoonka ka yar caajisnay. Walaal, waxaan halkan ka salaamayaa dadka ummadda Soomaaliya, shanta Soomaaliyeed waxaa Soomaaliya ku hadla. Gaar ahaan waxaan halkan ka salaamayaa walaal ummadda reer Somaliland. Gaar ahaan waxaan salaamayaa walaal ciidamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaasheeda igu qaaliga ah Qasam Maxamed Xaashi oo joogta Hargeysa walaal.
Haye.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa xaaskayga Anise Axmed Cabdi oo iyaduna ku nool magaalada Arabsiyo. Halkan waxaan kaloo walaal ka salaamayaa xaaskayga kale ee joogta dalka Austria, Salmaan Qaasan Naaje, iyo inantayda Maryam Sakariye Maxamed oo hadda laba jirsatay.
Maasha Allah.
Sanadka cusub. Walaal, aad iyo aad baan idinkana salaamaya, laakiin hees baan dalban lahaa walaal.
Haye, heestee baad dalbanaysaa?
Walaal, waxaan dalbanaya heesta Cabdixamiid ee Facebook.
Facebook. Waa hagaag, haddii caawa waktigu nagu simo waad nala daawan doontaa, haddii kalena barnaamijyadeena soo socda ayaad nagula daawan doontaa.
Aad baad u mahadsan tahay, waan tixgelinaynaa codsigaaga Sakariye. Waa hagaag, gabadhaa yarna waxa aan leeyahay soo barbaar ee laba jirsatay intii uu salaamayay Sakariya, waan jecelahaba in ay ka guddoomeen, ay si toosaba ay u daawanayaan. Bal markana dhinaca telefoonada. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Aaminay walaalo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macaane?
Hibe Ibraahim Yuusuf baa la yidhaahdaa.
Maxaad igu tidhi?
Hibe Ibraahim.
Ii waran.
Hibo.
Ii waran Hiboy.
Nabad macaane.
Fiican tahay.
Walaal, waxaan tahniyadeynayaa Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamuud Siiraanyo iyo marwadiisa, sanad basbasliya barwaaqada insha Allah, Aamine Weris, Aamine Maxamuud Sheekh. Waxaan tahniyadeynayaa Nimco Sabriye iyo Mustafa Rashaad. Waxaan walaal tahniyadeynaya Doctor Cali Sheekh Ibraahim iyo caruurtiisa. Aamine Sheekh Ibraahim oo Sacuudiga joogta iyo caruurteeda. Dhammaan ilma Maxamed Xasan, dhammaan ilmo Yoon Sheekh Ibraahim, dhammaan ilmo Cumar Sheekh Ibraahim oo Xabiibo Xaaji Cali Kooshin hooyadoo tahay. Dhammaan waxaa tahniyadeyn ilmo Yuusuf Xaaji Aadan oo dhan, Jawaahir, Foosiya, Sahara, Zaynab, Burhaan.
Haye.
Hambalyan walaal macaaney, sanad wanaagsan iyo aroos wanaagsan Nimco Sabriye iyo Mustafa Rashaad, dhammaan ilmo Maxamuud Sheekh Ibraahim oo Nuur Maxamuud Sheekh Ibraahim oo jooga London ayaa walaal wada tahniyadeynaya Nimco Sabriye iyo Mustafe Maxamed Rashaad.
Maasha Allah. Waaban jecelahayba inay Hiba, waan jecelahayba dhammaan faamiligii asxaabta in ayba de idin daawanayaan oo tahniyadda idinka guddoomeen dhammaantood iyo weliba salaantaba. Waa hagaag, warqadana waxa ay ka timi aabe Daahir Xuseen Miriq, hooyo Xaawo Cali, eeda Xabiibo Sheikh, eedo Faadumo Warsame, eeda Xaawo Axmed, Falis Daahir Xuseen Miriq, Fahmo Daahir Xuseen, Fahmo Degan loo yaqaano, Nimco Daahir Xuseen Miriq, Caasho Daahir Xuseen, Farxiyo Daahir Xuseen Miriq, Shukri Daahir Xuseen, Nuur Daahir iyo xaaskiisa Racwi Yaasiin Maxamed Cismaan, Sayne Maxamed Cismaan. Dhammaantood waxay halkan hambalyo ay uga dirayaan aabe Axmed Daahir Xuseen Miriq iyo hooyo Farxiyo Cumar oo ay gabadh ugu dhaatay bay yidhahdeen London, gabadhaasi yar oo loo bixiyay bay yidhahdeen Felis Daahir. Waxaan u dalbaynaa bay yidhahdeen Cabdiqaboojiye heestiisa Gacalo. Waa hagaag, waxaan leeyahay aniguna Felis yar soo barbaar, Ilaahay ha kaa dhigo tii dalkeeda, dadkeeda, diinteeda intaba anfacdee. Bal markana dhinaca telefoonada, mar dhow ayaa nala daawan doontaan heesta, balse inta ka horeysa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga qalbiye?
Waa Farxiyo Sheekh oo dalka Norway kaala hadlaysa walaa.
Haye Farxiya, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena caawa. Maxaad inoo wadaa? Matahniyad, masalaan, maxaad inoo wadaa Farxiya?
Tahniyad, salaan marka ugu horeysa adigoo ku salaamaya.
Waan kaa qaaday qalbiya, anoo ku salaamaya. Haye.
Dhammaan shaqaalaha TV-gana waan salaamay. Kadib waxaan u hambalyeynayaa gabadhayda oo la dhaho Bushra Cabdi Maxamuud iyo saygeeda Aweys Maxamuud Cabdi.
Haye.
Oo dhawaan meherkoodu ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya.
Maasha Allah, haye.
Waa hambalyadaasaan diraynaa anagoo badan, anagoo ah qoyska reer Sheekh Cabdullaahi Maxamed.
Haye.
Waxaan leenahay arooska kuwii isku waaro, meherkana kii aroos soo dabagalo Allah ka dhigo.
Ilaahay ka dhigo insha Allah. Mar haddii meherka
Aqalgalkoodan sugaynaa insha Allah inaan u hambalyeyno, heesna waan dalbanaynaa.
Hees baa u dalbaysaan?
Waxaan dalbanayaa heesta Farxiyo Kaba Yaray ee walaasheed u qaaday arooska.
Waa hagaag, waa hagaag, waan tixgelinaynaa codsigaaga. Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa aan leeyahay arooskii aroosadana isku waara, ubad khayr qabana kala hela. Mar hadduu meherkii dhacay, arooskiina uu ku xigaayay, Ilaahay ha idinka dhigo labadii wada jira ee nabadgala. Waa hagaag, mar dhawey toole waxaana laga soo dalbaday Cabdiqaboojiye heestiisii Gacalo. Waa tanahe, naga guddooma idinkoo mahadsan.
Haygabin, haygabin, hagoynine, gacalo adaan gayaan ku jecle, kuma shisheeye ah waa nace, gacanta aan isguursanee. Waxaan ku goostay inaan naftaydiyo taada gacaloy guri hoyne. Waxaan ku goostay inaan naftaydiyo taada gacaloy guri kuhoyne. Yartan guyaal badan uguniyowe galbisarooskeeda ugu xayaatee. Yartan guyaal badan uguniyowe galbisarooskeeda ugu xayaatee. Galbiskii ciyaartana golaadka maqan tahay, war Ilaahay gacaloy may gabagabowde. Galbiskii ciyaartana golaadka maqan tahay, war Ilaahay gacaloy may gabagabo. Haygabin, haygabin, hagoynine, gacalo adaan gayaan ku jecle, kuma shisheeye ah waa nace, gacanta keenaan isguursanee. Waxaan ku goostay inaan naftaydiyo taada gacaloy guri goyne. Waxaan ku goostay inaan naftaydiyo taada gacaloy guri goyne.
Waa hagaag daawadayaal, heestii Gacalo iyo codkii macaanaya Cabdi Jaamac Abi Cabdi Qaboojiye ayuu ahaa. Barnaamijkeenu isaga oo caawa gabagababa ku dhow, bal dhinaca telefoonada. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijkeena Dalbooda. Magacaaga?
Xabiibti, magacayga Saabri Axmed Maxamed.
Sabriin?
Haa.
Xageed joogtaa, Sabriine?
Qaaliga Sweden.
Aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkeena caawa. Maxaad inoo wadaa? Masalaan matahniyad? Maxaad inoo wadaa, Sabriine?
Macaan badanay salaan.
Haye, soo daa.
Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan aan ifka ugu jeclahay, Raxmisha Cabdiraxmaan.
Maasha Allah. Xagee joogtaa?
Soomaali.
Haye.
Iyo aabaheyga macaan oo jooga Sacuudi Carabi, Axmed Maxamed Cali. Iyo walaasheyda qaaliga ah oo joogta Sacuudi, Fartuun Axmed Maxamed.
Haye.
Walaalkayga qaaliga ah oo jooga Turkiga, Saabir Axmed Maxamed. Walaalkayga aan jeclahay, Sakariya Axmed Maxamed. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wiil oo walaalkay ah oo jooga Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Cali Kalaay Deeko loogu magacaabo. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya saaxiibteyda qaaliga ah, Xamdi Xasan Faarax. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa familkeyga, habaryarteyda qaaliga ah, Raxme Maxamed Cabdi, ilmaheeda Safa, Samiira, Sundus, saaxiibayaashay kale, Kifaayo, Qureysho, Najmo. Idinka barnaamijka daadiyayaasha reer Royalna waa salaama, adina ku salaama. Barnaamijyada wadiin aada u jecelahay.
Aada iyo aad baad umahadsantay qalbigey, waan ku salaamaya aniguna, mid aada iyo aada u qaaliya ayaan kugu salaamayaa.
Insha Allah qaaliya, waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, waan jecelahayba Sabriin in ay halkan inta ay ka salaamaysayba ay ka daawanayaan. Aniguna aada iyo aad ayaan kuu salaamaya, kuugu mahad celinaya sida quruxda badan ee aada barnaamijyadeena aada ula socoto amaba aada u daawato. Waa hagaag, Tahniyad aada iyo aada u qaaliya ayaan halkana aan wadaa. Waxaa u tahniyadinaya dhammaan bahda Royal TV, gaar ahaan barnaamijkeena Dalboo Daawo. Annaga ayaa u tahniyadinayna. Waxa weeyaan Axmed Cumar iyo Sakiina Xasan Cumar oo dhowaan iyaguna ku aqalgalay wadankaasi Tunis. Waa hagaag, waa Tunisia, magaala madaxda Tunis ayay ku aqalgaleen. Waxa aan leeyahay guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi guule aha ka yeelo. Waa hagaag daawadayaal, mar dhow barnaamijkeenu waaba gebagabe ayuu ku dhow yahay. Waxa aan u mahad celinayaa dhammaan intii igala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa, intana soo horfadhiday ee daawanaysay ayaan u mahad celinayaa, inta dhinaca emailka nagala qayb qaadatay ayaan u mahad celinayaa. Dhammaan waxa aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba, happy new year, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo mid khayr qaba, cimri dheer iyo weliba caafimaad qab ayaan leeyahay. Ilaahay intii kala maqanna ha isu soo ururiyo, intii wada joogtayna Ilaahay ha isu khayro, ha isu soo dhaweeyo. Waa hagaag, barnaamijkeena daawadayaal mar walba waxaa inoo fududeysa Bella Sara oo shubkeedu uu ku yaalo wadankaasi isu taga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubai. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo aan udhafay dhinaca farsamada Faysal Macaw Shariif iyo Jamiila Mahdi Abuukar. Heesaha quruxda badan ee aad daawanayseena waxaa inoo soo diyaariyay suu kasoo dubariday waa Faysal Macaw Shariif. Haddaba daawadayaal, intaan duba kulmi doono waxaan idinku dhaafaynaa fanaankeenii da-da yaraa codka macaana Bashiir Hanuuniyo iyo heestiisii Habeen Tegay Sooma Laabto. Intaase ka horeysa dhammaantayo waxaanu idin leenahay bye bye.
Xasuusoo ka hilamayso, habeen tegayso ma laabto. Wixii ihaana qaaday inuu ku hodo habowday, jariyo haadaan ka duushay, haddaad goor dambe ogaatay, mar kale anu ku hilaacay hirtaayadii oo wareerta, xasuusoo ka hilamayso, habeen tegayso ma laabto.
Waa codkii iyo muusigii Bashiir Hanuuniye, duubistii Hanuuniye Studio iyo anigoo ah Libaax Bari.
Xasuusoo ka hiilamayso, habeen tegayso ma laabto. Heshiiskeenii xumaysay, hirwada kaliga cayaartay, halkaad haamaha u cugatay, haddaad higsato la weyday, mar kale anu ku ilaacay hirtaayadii oo wareegta. Xasuusoo ka hiilamayso, habeen tegayso ma laabto, habeen tegayso ma laabto.
Haddii baabuurkaa shil galo, sharciga ayagaa yaqaan, shar midhana kaa soo habsaamayn, u soo sheeg Easy Way Claim.